Dalka Ruushka ayaa dalbaday in la xadido dhaqaalaha isbahaysiga militariga NATO ee Maraykanku horkacayo ay ka wadaan dalalka ku yaala qaaradda Bariga Yurub. Dalabaadkan oo ay u badan tahay inaan laga ogolaan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dalalka galbeedka qaaradda Yurub ay ka baqayaan in Ruushku uu qorsheynayo inuu duulaan ku qaado dalka dariskiisa ee Ukraine. Dalka Maraykanka ayaa sheegay inay u furan tahay wadahadal, balse sidoo kale uu miiska soo saarayo dalabaadkiisa. Waxaanu dalka Ruushka kala xaajoonaynaa arrimaha ammaanka ee qaaradda Yurub 20kii sane lasoo dhaafay, ayuu yidhi la taliyaha dhanka ammaanka ee dalka Maraykanku. Taasi mararka qaarkood horumar ayaa laga gaadhay, halka mararka qaarkoodna ay dhicisowday, balse wadahadal ayaanu u diyaarsannahay hadda. NATO markii hore loo aasaasay inay qaaradda Yurub ka difaacdo khataraha suurtagalka ah ee uga imanaya Midowda Sofiyeeti ayaa ciidamo waxay ka joogaan Jamhuuriyadda Baltig iyo Poland. Waxyaabaha uu soo jeediyey dalka Ruushku waxaa ka mid ah dalabaadyo culus oo ay ka mid yihiin in dalalka ku soo biiraya NATO kadib Midowgii Sofiyeeti ayna ciidamo iyo hub geyn karin meelaha qaarkood, markaana loo arko inay khatar ku yihiin dalka Ruushka, islamarkaana dalalka ku soo biiraya NATO looma ogolo meel ka baxsan dalkooga inay ciidamo geeyaan. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.